Garaadka kale ee ina Saleebaan, ina Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Marka ninkani waa laandheerihii meesha ka dagaalanaaleeye Axmed, in meesha lasoo fadhiisiyo si hadalkaasu meel dheer u gaadho, arrin siyaasadeed bay ahayd. Ma fahantay? Horta waa inaad fahantaa sababta meesha loo keenay. Weligiiba lama keeni jiro, dibna waa arki maysid, anaa ku idhi.
Bisha loo jiray miya?
Maya, hal qodob haddaba dee aan ku darsade, aan yaro falaqeyne in yare arrinkaas.
Meesha mareer baa ku shiraya de, mise aragtida waa la dhiiban karaa inaade?
Maya, ku soco.
Maya, waa dhiibanaysaa.
Waaba ku ballaarinaya.
Waa garaadkii war garaad, waa ku salaam.
Inaad inaad waa kaa
Waa balikaada, annaga kaa soo horreynay.
Ah,
Annaga kaa soo horreynay.
Inaad ba one milsi bal SSC ha hadlay, ku soco.
Ha qaatay da inaad qaadaye.
Bal ku soco adigu.
In adana waan soo gaabin lahaabo. Anigu horta sida ay raggaa hore sheegeen bay weeyaanoo khaladadii ugu horreeyay waxaa ka dhacay dee shirarka beelaysan iyo casuumadahaas may ahayn. Idinka lafteeda, adiga lafteeda waad sheegtayo, may ahayn habkan uu u galay markii ugu horreysay Buuhoodle. Qof waliba uu arkayay inay khaldan tahay. Tan dambe maanta dhacday laftigeeda dee inuu xal u sameeyay ahayd oo taana waa isla garatay, dib ugu noqon maayo. Haddaba hadda baynu ka hadlaynaaye, caawa maxaa xala? Waxaasoo dhan waa soo dhaceene, madaxweynihina khalada waa ka dhaceen. Anuu dhinac waxaan shaki iga galayba in ayan reer Khaatumo gudaheeda waxaanay oo keliya ku ekayn, ay ka baxsan tahayba, waayo qaab mark madaxweyne ku-xigeenkii hore Shiina oo isaga laftiisa la fashiliyey, madaxweynihii oo isaga laftiisa fashilaad hadda ay ku socoto, xilliguu isku soo beegay dee garaadka laftigiisu hadda dee garaad aan ugu yeedhnay caleemasaarkani waa xilli madaxweynihii joogo, mararkii horeba muu iman.
Inaadan caleemasaarkiisa ber horaa la caleema saaray ninka.
Marka Caleemasaarkiisa waan ogahay, laakiinse xilligan uu hadda isku soo beegay, madaxweynuhu isku soo beegay.
Waa loo yeedhay markii qodobada la keenay baa la yidhi asaga loo yeedhay, sababta qodobadan baa la rabay in la dhaafsado aqoonsigiisa. Waalan tahay intaas fahan.
De marka waa wax maaragtay, arrimo kalena meesha waa ku jiraan. Hadda halka eeg, markaan isla eegno arrimo kalea ku jira, maaha garaadnimadiisoo keliya, arma hawlo kalena ku jiraan inaadeer. Anugu marka waxaan leeyahay xalkii loo gudbi lahaa muxuu yahay? Waaye ilan waynu aragnaa, waxaad aragtaan inay dhibaato meesha kasoo dhacdo oo ciidamadiina waxna waad ka sheekeynaysaan hadda inay hawle halkaa ka taagan tahay waa mid jirta oo weliba xaalad xun tahay.
Inaadeer xal male. No, xal male, waayo gar ina Soofi ma xallii karo, waayo nin kule anigu garaad kaalihii, garaadow garaad kaalihii oo halkaa u baxay oo garaadkiisa halkaa la fadhiya, inaadeer kaale aan kula shirin, horta af Soomaali noqon mayso, mana kaa yeelay. Waayo hadduu kaa yeeli lahaa markii horeba garaadnimadaadu ku qanci lahaa, ma garatay? Marka hadda ina Soofe go-aanka waxa keliya uu samayn karaa waxa weeye isaga intii kusoo hadha markaa inuu u taliyo. Haddii Axmed garaadka kale ee Cali iyo Aadan aan ahayn ay garaadka saddexaad samaystaanna, falilaahi alxamdi. Haddii ay yidhaahdaan inteena soo hadhay aynu isaga hoos fadhinana, intaasuu garaad u noqonayaa. Laakiin inaadan cid isqasbi karta ma jirto, waayo halkan meesha ay marayso.
War heedhe, caqliga ka xorow inaad in la iswaalo maaha.
Ku soco.
Garaadkan caanaboodhaha ma isagaa macsuumay madaxweynaha? Madaxweynaha horta yaa macsuumay? Danihiisu u tegayay arrimo siyaasadeed mise arrimaha garaadka u tegay? Horta taas waa qodob inaa ii kala jilcisaan. Qodobka labaad wuxuu yahay, hadduu garaad madaxweynuhu arrimo siyaasiya u tegay oo gobolka ah waa macne, laakiin wax sandalad ku qusaysa iyo arrimo noocaasa dee sandalad baa qusayso. Marka hore waxaa idinu dhaha hawshaas aniga ima qusayso. Dee sandalad waa dhaqan, siyaasad maaha. Waa ta labaad oo saddexayse meesha taallaane, in adeer garaad yar oo canaboodhaa, reerku hal garaad buu leeyahay. Ugaaryaana hadda ninkaan aan maqlayay garaadkeena canaboodhaa Naaleye Axmed, in adeer wax garaadu yahay ma jirto, cid aqoonsani ma jirto. Kawacays Cabdillaan xitaa cid aqoonsanayn. Ugaariyaan hal garaad buu leeyahay, waana garaadka ina garaad Cabdillahi Garaad Saleebaan. Garaadka yaree Naalaye Axmed wax shaqaynaya in adeer maaha, waana waxa dadka lagu kala fogeynayo. Anoo nin Naalaye Axmed taa aaminsan, in adeer Axmed garaad hal garaad buu leeyahay, garaadkooduna waa garaadka. Ta labaad, in adeer garaadadan soo badanaya kuwii hore inaan waxba ku haysan, waxba ku qabine, ina garaad Saleebaan bano hadda nagu dhib nagu hayee, ma garaad kalaanu taagu haynaa? Uma hayno. In adeer xaguu dadka geynayaa? Muxuu noo soo kordhinayaa? Ma waxaan ina garaad Saleebaan noo sheegi jirin buu noo sheegayaa? Waa nafi inaad waxba kuma jiraan, waa natin weeye. Marka inaadeer waxaa muhiima dadku inay maskaxda iska daaliyaan maaha. Axmed garaadna anugu waxaan aaminsanahay waxay reer Nugaaleedka kaga fiican yihiin waa garaadadaa kooban ee halka garaad ay haysteen.
Anigu waxaan aaminsanahay hadday bad galeen maanta soo garaado badan may samaysan, hadday wallahi bad galeen iyo bilaah, because Nugaal kaga quusa in adeer Nugaal markay halka garaad lahayd ama labada garaad lahayd, waad ogeydeen teatarkay lahayd. Maantana waad aragtaan meeshay taagan tahay. Marka anigu waxaan qabaa madaxweynaha hadda markii horeba macsuumaad ee garaad fiyadu meesha u tagay wuu khaldanaaba madaxweynuhu. Marka bal taa iga dabageeya in adeer.
In adeer aan kaa dabageeyo garaadkan ina Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub reerkiisa Aadan Axmed ayuu shirkan u qabtay. Isagaa qabtay garaadku, isagaa u qabtay reerkiisa shirkan, isagaa u qabtay casuumadda, isagaa bixiyey oo reerkiisa halkaas u qabtay. Waxaa la marti qaaday madaxweynihiina, waa la marti qaaday, laakiin gogasha garaadka iska lahaa. Marka aad ka soo qayb gasho gogol garaad dhigay, kelmadda ugu horeysa ee adiga aad khudbadaada ku bilaabaysaa waxay tahay, haddaadan waalayn oo qof wax kuu dhiman yahay ahayn, "Waxaan u mahad celinayaa garaadkii ina Sulub ee dhigay qada sharaftan ayaan u mahad celinayaa."
Beesha Aadan Axmed.
Ee aadan beesha Aadan Axmed. Intaasaa lagaa iibsaday daadsid, wax kale lagaa maro. Waxa meesha yaala haddaad doontid ku xaar, ku durduri, ha cunina, iska noqo, cid ku rabta oo damba ma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdulaahi Axmed Sulub, garaadka Aadan Axmed ee casha sharaftan maanta igu marti qaaday. Intaasaa laga rabay brotocoolkaas. Okay.
Marka furayaasha hadday intaa ku xidhnaayeen, miyay adag tahay talow?
Ma adka oo in afka laga soo saaraa intaasi ma adka, laakiin waxaa adkaanaysa intaa markuu yidhaahdo Axmed garaadkii kale, marka iyaguna waa hirig.
Iyaguna furayaasha inta kale ay qarsanayaan.
Ah, Buuhooda furayaashiisa inta kale waxa weeye naasahan ku xidhanayna.
Ay, qodobka kale imanaya, garaad ma noqonaya hadduu fadhiya ku dhawaaqo?
Ha, waa garaad, waa official way waa.
See ugu noqonaya? Garaadadii kaleba may ansixin.
Inaadeer, wuxuu ku noqonayaa maadaama uu fiiri waxa uu ku noqonaya kuu sheegayaa, maadaama uu u ogolaaday asagu title ahaan ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweyne garaadka Aadan Axmed, wax walba oo Aadan Axmed soo gala waa in isaga lagala tashadaa.
Garaadka gobolku noqonayaa dee.
Ha, waa wax kasta oo Aadan Axmed laga rabo waa in garaadkan lagala tashadaa, in sul waa in lagala tashadaa. Marka cid ka baryi maayo isaga inuu international communityga la fadhiyo, waayo wax walba oo beeshaa soo gasha isagaa lagala tashanaya, walaal, waana intaa.
In adeer, horta dhibka garaadadan iyo caaqiladan inagu hayaan in yar aan kaa dabageeyay waxa weeye, mataqaanaa, oo dhibkan oo dhan ninkaa Maraykanka ka yimi uu u marayaa, waxaa keenay saxeexay hadda xildhibaanadan, magaranaysaa, SSC Khaatumo garaadadaa saxeexay. Annagu mid baanu ku leenahay Yaxya ahoo labaanu lahayno, mid waxaana laga siiyey qolo kalaa garaadka iyagu siiyey. Maxaa qolada maxay reer Xudun bay ahaayeen. Ariisi qoba maxay odaygii halkan caawi nala fadhiyey Doodimeen.
Ha, Hinjiinle, Hinjiinle.
Injiille Garaad Salebaan baa siiyey.
Oo muxuu siiyey Hinjiinle? Maylmaaleeye Axmed wax ka qaataan iyagay hoos fadhiyaan.
Dee bal Adiba labaanu ku lahayno, markaasaa uu halkaa xabad buu marka Ilaahay amarka dhibaata naga dhex dhacday laftigiisiyo garaadkii baanu qabsano kuli awoodda ayaa ku siiyey in aad ku bixiso xildhibaan reerku leeyihiin. Marka mushkiladda hadda ninkaas halkaa u marayaa oo waxaasoo dhan u marayaa waa inuu saxeexe noqdo, saxeexe inuu noqdo, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo Khaatumo ama midku doonaya ha noqdo, waa saxeexa. Mushkiladda garaadada fara badinaysaana ama kuwa nugaashay hadda Nali Axmed ku rabaan Garaad Cabdirashiid laftigiisa isaga laguma caleema shubin oo garaad mashqare bedelay oo dee reerkaas mawjadooda inay isku raaceen isaga laftigiisa. Marka waxaa jira nin waliba saxiixaas uu ordayaa, saxiixaas uu ordayaa, wax kale oo meesha ku jiraan maaha, isna wuxuu rabaa exactly saxiixa. Marka garaadada
Inaad Aadan Axmed waxay leeyihiin caaqil guud bay leeyihiin. Subxaan Allah. Horta inaadeer, Aadan Axmed waxay leeyihiin caaqil guud bay leeyihiin oo caaqilka Buuhoodle la yidhaahdo.
Camay ina Camay baan u naqaanay, miyaa laga bedelay ree Camay?
U malayn maayo in laga bedelay, aniga aqoontayda inta aan maqashisanahay.
Ma garan.
Kasoo fiiran ya.
Caaqilka guud weeye Aadan Axmed iyo weliba Buuhoodle, weliba marmar la yidhaahdo waa caaqilka guud ee Axmed Garaad. Niyow ninkaasi isaga Aadan Axmed ku horkaaja. Camay ahaan caaqil guud ahaa maya, miyaa laga saaray ka horeeya Jaamac Kadin? Marka miyaa
Midna waa caaqil, midna waa jiif caaqil. Ina koreeya waa jiif caaqil. Waxaan khilaafkana kuma jiro isagu.
Ah, ina koreeya waa jiif caaqil weeyaan.
Ah, waa jiif caaqil wax la yidhaaho.
Incamina.
Magaratay ina koreeya.
Incamina.
Ina cabayna waa caaqil weeyaan.
Kee sareeya labadooda?
Magaranaysaay. Xagga titleka marka la eego, I think chief caaqilka waa mas-uul baan maleynayaa.
Chief caaqilkaa sarayn jiray weligeed.
Waa chief caaqilkaa sareeya.
Laakiin Awoodda siyaasadeed ina Cami un baaba laga arkaa.
Isagaa haysta xagga, ma garanaysayay, awoodda siyaasadeed. Isaga iyo garaadkan yara imika caleemasaarka rabaana islama socdaan.
Islama socdaan. Marka midna waa Faarax Arag, midna waa Aadan Axmed, soo ma?
May, labada nin waa reer Agar, waa Aadan Hagar iyo Faarax Hagar bay kala yihiin.
Ha, Faarax Xagar iyo Aadan Axmed, Faarax Xagar iyo Aadan.
Aadan Hagar.
Ha, soo maaha? Okay, waa fahmay. Marka Inaa hebel kidinku.
Say u kala sarreeyaan laakiin. Caaqil iyo jiif caaqil maxay kala yihiin? Say u kala sarreeyaan?
Caaqil iyo jiif caaqil. Anigu waxaan leeyahay-
Chief caaqil waa shirgudoonka u dambeeya weeyaan. Markay caaqiladu wada shiraan, waxay soo hadlaan, chief caaqilka u shirgudoona oo u jara.
Marka isaga ugu sarreeya.
Caaqilnimada haysta in Cabdillaahi Xaaji Cumar. Intaa markaan ku darsado, qodob baan rabaa inaan usoo noqdo. Qodobka waxa weeyaan
Marka ina koo odaygan ina kidin ba la socdaa marka garaadkan cusub?
May.
Labada garaad midna lama socdo.
Labada caaqil.
Labada caaqil midna lama socdo.
Chief Caaqilka iyo caaqilka midna lama socdo.
Ayay ku socon marka.
Intaa markaan ka baxo, waxa weeyaan horta jifidan reerkan anigu aan ahay dhowr jeer isku dayan inay garaad yaroo sidan oo kale sameeyaan. Wayna socon weyday. Kan naftigiisuna hadda socon maayo. Realitiga marka laga hadlo weeyaan, ma soconayo. Isimadan badanna looma baahnaba. Waa runtiis wiilkaas wuxuu ka hadlay. Isima haddaad aragtid badan waa khilaaf. Khilaafkan maanta sanadkaas laiska daba wareegaya, khilaafkiina soo dhexgalay baama too much nagu noqday, waaba qaadi kari weynayba. Maanta dee wuu ogyahay inuusan garaad ahayn, laakiin dadka inuu dee la khalkhalgeliyo, la wareeriyo maaha. Buuhoodlana waxa uma dhimayso. Ma garanaysaa in Axmed Sulub waxa weeyaan difaaca meeshuu kaga jiray buu kaga jirayaa. Maxay ahayd garaadnimadiisa? Dee garaadayaashu waxay garaadadan yaryare koofiyad bacalaha iska sheeg sheegto, meelihiisa iska wadwato, laakiin garaad sharciyeysan ma noqonayo. Markaasaan ku hayaa. Baalka Xoogna laguma noqdo meeshan.
Habreer, su'aal baan ku weydiinaya.
Maxay ahayd difaacana waa been weeyaan. Cidna kuma kala bixi karto, cidna ka bixi mayso.
Habreer, su'aal baan ku weydiinaya waxaan ka baxsan. Ninka la yidhahdo, mataqaanaa Cabdixamiid Mayay? Cabdixamiid Mayay yuu yahay?
Cabdixamiid Mayay, I think inuu Aadan Hagarka qayb ka mida yahay.
Muxuu yahay marka? Horgal miya?
Sheegaysa.
Horgal miya?
Horgalkee wadkaana horgal.
Horgal idoora miya?
Dee xilba ma haya. Muxuu xaa horgalku yahay? Qof meelaha iska bilbilile miya? Arrinta kasta inuu wax yahay anugu kuma ogeyn wax xila.
Fiiri, sababtaan ku weydiinaya, ninkan maalin dhaweyd Buuhoodlu joogay, haddana Hargeysuu joogaa.
Hebel Mayaga Hargeysa jooga.
Waxaa la yidhahdaa Cabdixamiid Mayay.
Odaygaasi horta waayo, odaygaasi waayo?
Waa Cigaal Axmed, waa Cigaal Axmed.
Magacii?
Laakiinse waa caaqilka Cigaal Axmedki.
Okay. Odaygaas marka fiiri, fiiri, waxba idin tusay. Odaygaas waa Cigaal Axmed. Ka soco, sug. Cigaal Axmedku marka waa ku jiraan hawshan. Odaygaasna waayo?